Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan naga daawa soo bartaan ku leenahay YouTube-ka Arayarji. Waxaa laga codsanayaa markii koowaad in soo martaan haddii tahay inay YouTube-ka subscribe saartaan, muuqaalka like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim ugu yahay. Isku day inaad xagga hoose inugu rabto. Si kastoo yaato, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Suufiyaan afar xaas leh. Subxaan Allah, Ilaahow naga hay. Wuxuu soo wadayo webiga yaa weyn. Wallaahi anigu ninkaas anu cimaamadiisa ma haysto, waan iska tuuray. Koley in muuqaal aad iyo aad u khatartiisa wata ayaan rabaa horta marka koowaad inaan ka wada hadalno. Koley anigu hal muuqaal baan kasoo diyaariyay ninkan. Runta marka laga hadlo, muuqaalkii afartiisa xaas ay ku hadleen ee ay yani sida iskugu qanacsan yihiin, wax noocaasa asxaabta ama dadka ku xidhan ay ula wadaagayeen. Haddaba taa waa laisla soo dhaafay. Meeshii waxaa timi ninkii Suufiyaan ahaa ee afarta xaas baraha bulshada hor keenay ee rabay inuu yacni romanti iyo dad badan qalbiyada ka dilo, in isaga maanta tiisa haysato. Taa ma ogtihin? Anyway, haddaba nin aad iyo aad yani uu legend oo weyn oo kasoo jiray Radio Muqdisho oo soo jireena oo adigu aad iyo aad qof aad iyo aad u weyn ah oo Ateena la idhaahdo ayaa yidhi ninkan yani markii uu dadka dilayay ama wariyayaasha dilayay xaadir baan ahaa ama meeshaan soo taagnaa. Kolley horta adduunyada waa soo taabsiyey. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa dhagar qabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Inta Canada laga soo duulay, afar xaas baa lagu guursaday, afartii xaas baa baraha bulshada la hor keenay. Ilaahay markuu yani ku fashilayo meel ma jirto. Intuunba haddana lasii yara buunbuuniyey, calankii bay la gashay Soomaaliya buluugaha, waa calan Yuhuud buu yidhi. Way sii socotay, yani aqoon-yahan buu sheegtay, su-aalaa la weydiiyey, diintii buu weeraray, adigu dhan walba arrinkii wuu u dhigay oo saasuu ugu raftay ninkii. Soo maydaan fahmin? Ninkii ugu dambeyn waxaa la shaaciyey inuu yahay nin dilaaya uu dad badan dilay, ku dhowaad afar wariye sida la sheegayo, in markhaatina loo he. Xataa laan waxaa la hayaa laba markhaati, halka la sheegayo waqtigan aan muuqaalka duubayo inuu markhaati saddexaad uu soo baxay oo wiilka Maxamed Bisku leedhaa ayaa YouTube-kiisa soo dhigayay. Haddaba kolley Soomaali baynu nahay, Soomaaliduna waa sugta hargaha. Ninkan haddii lasoo eedeeyey, kolley la leeyahay dilaabaa tahay, waxa qurux badan runta marka laga hadlo, yani waa eedeysane, eedeysane in bulshada lagu sii dhex daayo waa laga qurux badan yahay in la xidho oo yani intuu dembigu ama kiisku socdo jeelka ama xabsiga lagu hayo. Taa maxaa diiday? Laakiin isagoo maanta eedeysanaa oo laleeyahay waxbaa dishay oo markhaatiyaal la hayo oo markhaatiyaashii baraha bulshada kasoo hadleen oo ay sheegeen, haddana maanta in uu si xorriyad leh TV usoo fadhiisto oo dadkii la doodo. Maanta Soomaalidii dhexdeeda qof aqoon leh oo ila dooda ayaan Soomaalida dhexdeeda kala ahay, de waa dhibaato inteeda leg. Taa lafteeda culimada Soomaaliyeed ayaa uga hadlaya hore haddii calanka Soomaaliya buluugi uu yahay calan dee yani Yuhuudiyad ama gaalo. Soo meydaan garan? Heesta calanka Soomaaliya ku dhalaalay, wuu ku sheegay hees aan munaasib ahayn oo yani heesta la caabudaa buu leeyay. Adigu ninkan dhan walba wuu inagu galgashay, wuu inagu rabtay. Marka waxa qurux badan, Soomaalidu way daawataa dhibaatadee, in dhibaatada layska qabto. Daadku intaanu ku soo gelin ayaa la iska musaa. Siduu isagu leeyahay, waan muuqaaladiisa aad iyo aad usoo daawaday, idinkuna soo daawateen. Wuxuu yidhi waxaa jirta in la rabo in baraha bulshada laygu kiciyo, in dumarkayga laga xun yahay, romantinimadeeda laga xun yahay. Sidoo kale uu leeyahay waxaa la isku dayay in la xidho, waxaa la isku dayay in la dilo. Sidoo kale xitaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka soo qaadanayaa yani maaha Englishia oo odhanaysa haddii aad dili weyday dhambaalka, dil dhambaal wadaha, oo yani dad badan baa dil iigu hanjabay buu leeyahay. Marka runta marka laga hadlo, waxa qurux badan qofkan in horta la iska qabto oo yani wuxuu wado waa la arkayaa in hay-ado shisheeye ama organizationo ama mashruuc inuu fulinayo ayay aniga ila tahay runtii marka laga hadlo. Marka mashruuca intaanu baraha bulshada ku faafin oo aan bulshada Soomaaliyeed ku faafin oo aanu dadka qalbiyadooda iyo maskaxdooda dhex tegin, wax qurux badan in la iska qabto oo sida la sheegayo waa dilaa, dilaana in dadka lagu sii daayo waa laga qurux badan yahay. Marka intuu kiiskiisan uu socdo, waxaa iga tala waan soo jeedinaya, haddii muuqaalkaygana dadka khuseeyo uu gaadho, in la iska qabto oo yacni isaga laftiisa la karantiimeeyo intuu kiiskiisu socdo, la baarayo, hawshiisa lagu guda jiro. Sidoo kale in dee dadkii la dilay dad bay ka dhasheen, oo runta marka laga hadlo dad dee meel iska taagtaaganoo iyagu Iska dhashay ma ahayn, laakiin qoys iyo reeray kasoo jeedaan. Marka qoysaskii iyo reerahii ay kasoo jeedeen iyaguna xagay ka dhaceen? Waa isweydiinta mudan leh. Qoysaskii iyo reerahii ay kasoo jeedeen waxaan u jeedinaynaa, haddii arrinkan uu arrin saxa yahay, inay iyaguna soo hadlaan. Oo dee maan arag anigu qoys maanta leh inankayaga iyo inamadayday uu dilay ayaa ninkan u haysanaa, maan arkin. Laakiin baraha bulshadu baa buunbuunin iyo wax laga wadaa oo laleeyahay waxbuu dilay, dad baa soo baxayo leh markhaatiyaal baanu hayn. De koley nin weyn oo gar iyo gafuur leh oo mas-uula oo maanta laleeyahay xitaa waa guddoomiye deegaan ama waxa weeyaan barasaab ayaa markhaati sheeganaya oo la markhaati baan. Ninkan waxaan arkayay markuu wax dilayay, kan ugu dambeeya soo baxna wuxuu leeyahay dadkii uu dilay kii ka badbaaday baan hayo, aaskoogaan taagnaa, soo maha? Marka in isagana la iska qabto intaan mashruucyadan baahsan ee baraha ee faraha badan aanu bulshaweynta Soomaaliyeed aanu yacni ku faafin. Anyway, muuqaalka ma jecla inaan ku dheeraado, laakiinse laba qodob baan kusoo gabagabaynaya. Labada qodob waxa weeyaan, qodobka koowaad oon hore uga hadlay oon raba inaan ka daba tago waxa weeyaan dadkii dadka laga dilay inay iyaguna soo hadlaan oo ay yidhaahdaan dadka laga dilay baanunay, ninkan waanu haysanaa, waa eedaysana, hana loo xidho. Qodobka labaadna waxa weeyaan in dadkan markhaatiyadii la dhaariyo, oo haddii ay arkayeen, dhaarba adduunyada kala hagta oo dadka islaamka dhaar bay ku kala baxaan, oo dhaartu waa kama dambaysta ama waxa weeyaan waaqaca ugu dambeeya ee lagu xaqiijiyo yacni natiijada saxda ah. Marka haddii ay dhaartaana ninkana de waaba dilaa ee hana laga qabto, haddii kalena aanu dilahayna de hala iska sii daayo oo eedda ha laga daayo. Anyway, waana muuqaalka waxaynu ku kulno. Waxaan kaga tegay halkaan maray. Haddii aad soo gaadhay, in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalka like garayso, share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad aad u muhiim noogu yahay, xagga hoose noogu reeb. Waxaa idin leeyahay asxaabteed qaaligay, isma dhaafno.